Inankii kale u dakray. Dee imika waxaad tidhahdaan Cabdi Fariid, Cabdi Fariid, Cabdi Fariid, Cabdi Fariid, Cabdi Fariid. Walaalayaal, Cabdi Fariid ku dhaha. Walaal Cabdi Hurda ayaa ku odhanina. Walaal Cabdi Doqon ha ku odhanina. Walaal Cabdi Dhibana ha ku odhanina. Walaal naga soo bedel ha odhanina. Daaya walaalayaal, haddii kale wallahi bilah tala burbu idinku eriyeen Cabdi. Ka daaya de odayga ciyaarta. Saa u lahaydeen waa doqon, waa kaa idin burhkayda la dhacay, waa kaa idin eryaday, waa kaa dadkiiba kala xaraasay, waa kaa dadkiiba kala xaraasay. Cabdiyo waxaa ku leediin Cabdi carruurtii gurigiisa joogtay kala qaban kari waayey, oo labkii iyo dhadigii gurigiisa joogay dadka kala qaban kari waayo, budha laysku eryanaya qaran u dirsateen. Tabata la iswada eryaday carruurtii iyo ciyaalkii iyo xaajiyadii iyo bilayskii un dalkii gebigiisiba ku mashquulay. Odaygii dhammaa oo xaraabo laga dhigtay, gebigiisiba xaraabuu noqda. Ina yarba usoo baxaysa way ka xaraabaysanaysaa, ina yaroo kala soo baxaysa way ka xaraabaysanaysaa, ina yaroo kala iska xaraabaysanaya waa la xaraabaysanaya, dadkiiba waa xidhxidhaya, wuu ku gurayaa. In badan baan idinku lahaa walaalayaal, iska daaye Cabdi. Saa u lahayd inuu jilicsay sadkee sidiisu lahaa ka dadka jaal ku guray. Maxayaa idinku idinka jileeciisa iyo hurdadiisa iyo doqonnimadiisa sheeg sheegaya idinku yiri? Waxaana bada idinkaa galay, waxaanoo bada idinkaa galay. Inuu goosha ka caqli liitaya idinku yidhi sheega, inuu doqon yahay yaa idinku yidhi sheega. Odayga noo adeerkaynu meesha geysanay inuu nacasiya yaa idinku yidhi sheega. Cabdi ambad inuu yahay yaa idinku yidhi sheega. Cabdi hurdaye inuu yahay yaa idinku yidhi sheega. Cabdi socod xumeeye yaa idinku yidhi sheega. Cabdi garbajikin yaa idinku yidhi. Waxaan oo dhan inay xaligiin miyaydaan ogeyn oo laysku xidhayo? Yaa idinku yidhi adeerkii hurdadiisa ka sheekeeya, markuu seexdo hurdadiisa ka sheekeeya? Yaa idinku yidhi markuu khudbadaynayo farta fiiqfiiqayo, farta canjilaya? Yaa idinku yidhi? Miyaydaan ogeyn ay jeeltay? Yaa idinku yidhi? Idab darantiinan laydin xidhxidho waa idinku waajib. Ha idiin shaqeeyaan idinku nidhiyo, idinku isaga ka shaqeeyaan idinku nidho ku mashquula. Yaa idinku yidhi ku mashquula? Yaa idinku yidhi adeerkii hurdadiisa yaa idin tusay? Waa edab darantiine. Socodkiisa yaa idin tusay? Doqonnimadiisa xaggee ku aragteen? Garbihiisa jikina xaggee ku aragteen? Qalaafyadii lugaha isla dhacaya halkee ku aragteen? Cabdi Kuf hayay ku leeyihin, way edab darayiin. U gudbiya nabad sugidda. Waxaa laala waxaa halkaa ku qoraya Cabdi Kufaaye, Cabdi Hurdaaye. Waxaa laala waxaa halkaa ku qoray waa xadhig. Gaarmee Sakariyahay sheegayeen see diintana qor halkaa wax kusoo qoraysaa. Xidhxidh wada xidhxidh oo edab darayiin. Adeerkeenu bi halkaa usoo fadhiyana samay ka odhanayaan Cabdi Doqon, Cabdi Hurdaaye, Cabdi Khuuro, Cabdi Ambad, Cabdi Garbajikinle, Cabdi Lafa Yare, Cabdi Lafa Qaraac. Way ku wadaanu naga xishoon maayaan xataa annagii odaygaa dhan aanu G36 ku dhignay, tacabku naga galeenu ku bidaaraysanon bay naga caayaan 24-ka saacadood. Noo xidhxidha, noo wada xidhxidha, dadkan oo dhan noo xidhxidha. Maxaa idinka galay isaga garbihiisa? Qaranku ha idinka shaqeeya. Maxaa idinka idin daba dhigay garbihiisa yara jikina? Maxaa doqonnimadiisa idin daba dhigay? Yaa idinku yidhi qof doqonnimo shaqeeyo? Samafalinimadiisa iyo doqonnimadiisaan idiin dirsanay adeero inuu shaqeeyo, mise waxaanu idiin dirsanay inuu madaxweyne qaran idiin noqdo? Miyaa guursanaysaan? Maxaa fariidnimadiisa idinka galay? 24-ka saac waa laydin xidhxidhayaa un, mana joojinaysaan, waa wadaan un. Garba jikin, Hurdaaye, Cabdi Ambad, Cabdi Qalaaf, Cabdi Kufaaye, waa nagu wadaanuun. Qalbadaa leydin qalqacdun baa nagu haysaanu. Odaygana khaatiyaan bu idinka joogaa oo idin daawanaya un. Hurdaaye, jiifaaye, gamaaye, Cabdi Doqon, Cabdi Ambad, Cabdi Lumaaye, Cabdi Hurdaaye, Cabdi Baahane, Cabdi Khiyaamo, Cabdi Abeeso, Cabdi Beenaale, Cabdi Kadaab, Cabdi Nacdal, way ku wadaanu. Intaas oo dhan waa xadhig, xadhig weeye. Qofkii madaxweynaha wax ka sheega, qofkii madaxweynaha aflagaadeeya, xadhig qaran buu gelaya. Annagaa idile, miyaydaan ogeyn inuu astaan qaran yahay? Ma astaan qaran ba Cabdi Doqon noqdaa, oo Cabdi Kufaaye noqda, oo Cabdi Ambad noqda, oo Cabdi Caayo noqda, oo Darakagaasado noqda, oo Cabdi Ambad noqda, oo Cabdi Lumaaye noqda, oo Cabdi Baahana noqda, oo Cabdi Beenaala noqda, oo Cabdi Gocad noqda, oo Cabdi Kafar noqda, oo Cabdi Yahuudi noqda, oo Netanyahu noqda, oo Cabdiyahu noqda, oo Garbajikala noqda, oo Cabdilafaqarac noqda, oo Cabdi Abeese noqda, oo Cabdi Caayo noqda, oo Farfiiqa noqda, oo Cabdi Photocopy noqda? May kaasaa noqda? Miyaan astaan qaran ahayn oo madaxweyne qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ahayn? Ee idab daranti.
Waa laydin xidhxidho, waa idinku waajib, waa idinku waajib, waa idinku waajib. Maxaa sidii Muuse Bixi u odhan weydeen Mujaahid, Cabdi Mujaahid, Cabdi Halyey? Maxaa waxaa odhan weydeen? Maxaa idin geeya adeerkay 24-ka saaca inaa usoo fadhidaan oo caydaan? Maxaa idin geeyey? Miyaydaan ogeyn iminka inuu garbihii chickenka ahaa bilaysku garbawiyey? Miyaydaan ogeyn adeere in bilaysku garbawiyey? Miyaydaan ogeyn in CID du garbawta iminka? Miyaydaan ogeyn in ciidanka qaranku garbaw yihiin? Miyaydaan ogeyn? Markana Cabdi Baahane ku leediin, miyaydaan ogeyn khasnada qarankaba maamulo, uu dhagxaantii dahabkii odaygu soo qaadanayo, inuu baahi baxay? Miyaydaan ogeyn? Garbihii alhaydeen waa garba chicken, inuu iminka yani halkana ciidankii birmadka iyo bilaysku garbaw yihiin? Miyaydaan ogeyn? Ka daaya odayga magaca, ka daaya. Waxay ku leeyihin Cabdi Islaan, Cabdi Caasha, Cabdi Ambad, Cabdi Kufaaye, Cabdi Dhacdhace. Edab darana hadda say hadhana kordheen waa nala xidha. In laydin xidho waa idinku waajib, in laydin xidho waa idinku waajib, waa idinku waajib. Cabdi Fataatiir bay ku leeyihin, Cabdi Ciyaal bay ku leeyihin, Cabdi Bilaa Caqli bay ku leeyihin, Cabdi Cuqdad bay ku leeyihin, Cabdi Gacanlibaax bay ku leeyihin, Cabdi Dadqalatay ku leeyihin, Cabdi Dhegdheer bay ku leeyihin, Cabdi Baahanay ku leeyihin, Cabdi Garba Jinicsanay ku leeyihin, Cabdi Sacad Xumay ku leeyihin, Cabdi Khudbad Xumay ku leeyihin, Cabdi Dhereerinayay ku leeyihin, Khuurinaya adeerkay ku leeyihin. Xidhxidha ciidanka bilayskow dadkan 24-ka saaca adeerkay caayaya. Noo xidhxidha dadkan maalin walba adeerkay caayaya. Maxaa idin geeya adeerkay? Tacab badan baa naga soo galay. Garhkaasi wuxuu nagaga caddaaday siduu madaxweyne u noqon lahaa. Idinoo naga caayaysaan habeen iyo maalin. Halaydin xidhxidho ku waajib, ha laydin xidhxidho, ha laydin xidhxidho. Maxaa idin geeyey? Waa edab daratiin. Cabdow siibadda xidhay ku leeyi. Maxaa lagu xidhin baa markaa? Maxaa siibadiisa ha iska furnaatee? Maxaa ku tusay adeera siibadiisa? Kii ugu edabta daranay ee naagtii ugu edabta darana, Cabdow siibadda xidha, siibadda xidho. Waad edab daranta, xidha dadkan. Maxaa siibadiisa idin geeyey inay aad siibadda hadday u xidhantahay, hadday u furantahay? Adeere qarankaa loo doortay, waa astaan qarane. Maxaa kuu geeyey adiga siibadda xidho? Bilaa akhlaaq baa tii. See dhow kordhay waa nala xidha. Bilaa akhlaaqa baa tii. Maxaa siibadiisa iyo hurdadiisa iyo daalaadhiciisa adiga kaa galay? Qaran baa loo shaqaynaya, qaran, qaran, qaran baa loo doortay. Bila dadkan yaa see dhow kordhay waa la xidha. Naxiijiyaan baa nagiina. Bilaa xishood baa tii. Maba xishoonaysaan bay ka waran. 5 sanaha lagu xukuma kii yidhi Cabdow siibadda xidho. Maalintii dhaweytala odaygu siibaddu ka yara furnayd. Maxaa siibadiisa idinka idin daba dhigay? Qofka socodkiisa wax ka sheega iyo garbihiisa chickenka 6 sanaha lagu xukumo. Qofka Cabdi Doqon ku yidhaahdana qalbaday ka jabiyeen, qalbadda Alla idinka jabiyey. Siday doqon u lahaayeen buu doqon u ekaadee. 10 sano noo xidha isagana, 10 sano noo xidha. Tacabka iyagii weeye garkaa nagu caddaaday saan madaxweyne uga dhigayna, iyaguna ku leeyihin Cabdi Doqon. Noo xidha dadkan, noo xidhxidha. 13 sano ma doqon baanu wadnay annaga xataa nacaayayaanay. Noo xidhxidha dadkan annaga. Qofka yidhahda Cabdi siibadda xidho noo xidh, Cabdi hurdaayow noo xidha. Hadeeg Cabdi Doqon qofkii ku yidhaa noo xidha. Halaan khaatiyaan baanu ka joognaa say adeera ugu lahaayeen waa doqon. Ay nagu lahaayeen Cabdi hurdaaye ambad noogu lahaayeen, Cabdi Yuhuud noogu lahaayeen. Dhiiggii baa nagu karaa anaga xataa. Dhiiggeenu kariyeen. Cabdi Dhibanay ku leeyihin saakan annaga adeerka iyo dhibane nagaga sheegayeen. Annaga dhiiggeenu karayn dadkan. Yaa idinku yidhi adeerka waa dhibane? Yaa idinku yidhi waa garba jikinle dadkan bilaa adabta, bilaa akhlaaqda? Madaxweyne aanu soo dooranay adeerka G36 bay doonayaan inay dhibana ku yidhaahdaan, ay ku yidhahdaan garba jikin, ay ku yidhahdaan waa doqon, ay ku yidhahdaan siibadda xidho, oo ay ku yidhahdaan ciyaalku ay kaa xaraabaysan, ay ku leeyihin maqaaxidiisu waa doqon maayo, maalin walba naga caayaya. Wallahi anagaba khatiyaan taagan. Bilaa edab baati, bilaa edab baati. Qalbigaana xanuujiseen, naga xishoon maysaan. Reer dhan ninkay wateen ba habeenii maalina laga caayaysaano, maalin walba naga odhansan adeero doqon nagaga sheegaysaan.
Annaga xataa doqon oo ekaanay saa noogu lahaydeen doqon weeyaan madaxweynuhu, dee annaguna doqon baan noqonaynaa, dee soo maanaan wadan. Waxaan bilaa akhlaaqda inaga xishoon maayaan dadkan. Bilaa xishood baatiin, bilaa xishood. Xidhxidha dadka madaxweynaha caaya qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ha la xidhxidho. Wax allaala waxa madaxweynaha caaya, kii ku yidhi garba chicken baat ee garba digaagle ku yidhi, 5 sano ha lagu xukumo ilaa intuu maalintuu tegayo. Naagtii ku lahayd siibadda xidho maalintii dhawtilo siibadda u furnayd madaxweynaha, iyadana 5 sano ha la xukumo. Kii ku yidhi Cabdi Ambad, isagana 5 sano ha la xukumo. Kii ku yidhi Cabdi Doqon, 5 sano ha la xukumo. Hadda eeg, kii ku yidhi Cabdi Qalaaf, 5 sano isagana ha la xukumo. Kii ku yidhi Cabdiyaahu ee Netanyahu meel la dhigay, isagana ha la xukumo. Cabdi Talaxume qofkii ku yidhina 10 sano ha la xukumo. Qofkii ku yidhi madaxweynaha dhareerinayay dhulkaa lala gooyo, 10 sano ha lagu xukumo. Ma maqlaysaan CID iyo bilayskow? Ma maqlaysaan xukuumadda aan soo dhistaay? Ha la xukumo dadka. Naagtii idibta darnayd ee ku lahayd Cabdal siibadda xidho, Cabdal siibadda xidho, 9 sano iyada ku xukuma. Sidee lagu yidhi? Afcaya kii ku yidhina 8 sano ha la xukumo. Cabdi Faraafiiqfiiq qofkii ku yidhina 8 sano isagana ha lagu rido. Sidee lagu yidhi? Hadda eeg, Cabdi Autism qofkii ku yidhina 10 sano ha la xukumo. Cabdi Disable qofkii ku yidhina 9 sano ha la xukumo. Cabdi Doqon qofkii ku yidhina Madheeraha loo gudbiyo. Cabdi Ha iyo maya qofkii ku yidhina 1 sano ha la xukumo. Hadda eeg, Cabdi Faqash qofkii ku yidhina 1 sano ha la xukumo. Cabdi Huwan qofkii ku yidhina 3 sano ha la xukumo. Qoslaaye qofkii ku yidhina 3 bilood ha la xukumo. Cabdi Ambad qofkii ku yidhina haba la waayo, isaga isagu ha ambado, meel maray baa la waayo, kaas halka uu ku ambaday isagana ka dabageeya. Cabdi Cilaaj qofkii ku yidhina xarunta cilaajkaa lagu xidho. Magay adeerkay maalin walba ku dulcaaya. Cabdi Ciilqabo qofkii ku yidhina hala ciqaabo. Cabdi Gacan Libaax qofkii ku yidhina, Cabdi Dadqalato qofkii ku yidhina, macdan qofkii iyo dhagax ku yidhina bare hala geeyo. Cabdiqaatil qofkii ku yidhina 40kii Boorama hala raaciyo. Afcaanye qofkii ku yidhina 3 sano ha loo diro. Cabdi Magafe qofkii ku yidhina Raash iyo Mooska hala geeyo. Haddaa maqlaysaa? Cabdi Caasho qofkii ku yidhina dirac ha loo xidho. Haddaa maqlaysaa? Cabdi Khiyaanoole qofkii ku yidhina khaanadda ha lagu xareeyo. Cabdi Afcaanye qofkii ku yidhina afka sharootaha lagaga xidho. Hee dabtara yidhi. Cabdi Tamar Darane qofkii ku yidhina isaga inuu bakoorad ka dhigto qofkaas ha lagu xukumo. Hee dabtarayn, dadka ha la xidhxidho. Haddaa maqlaysaa? Qof walba wuxuu ku yidhi adeerkay ha la xidho, yaan qofna la daynin, ha la xidho. Cabdi Bakoorad qofkii ku yidhi, Cabdi Kufayo qofkii ku yidhi waa in la xidho. Cabdi Daalaadhacayo qofkii ku yidhi waa in la xidho. Munaafiq qofkii ku yidhi waa in la xidho. Cabdi Danaysto qofkii ku yidhi waa in la xidho. Cabdi Khiyaanoole waa qofkii ku yidhi waa in la xidho. Cabdi Nacdal qofkii ku yidhi waa in la xidho. Cabdi Yahuudi qofkii ku yidhi waa in la xidho. Cabdi Yahu qofkii ku yidhi waa in la xidho. Garba Chikinle qofkii ku yidhi waa in la xidho. Hurdaye qofkii ku yidhi waa in la xidho. Khaslaye qofkii ku yidhi waa in la xidho. Cabdi Doqon qofkii ku yidhi waa in la xidho. Waa in dadka lagu guro, waayo intaasi waa astaan qaran bay cayd. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland cay uma qalmo, raalli kama nihin annaguna haddaanu nahay dadkii soo dhistay. Garhkaa nagu caddaaday sidaan u dhisanaynay, intaasoo magacna waa u bixiseen. Odeeg, Cabdi Subxaan yaa u bixiseen, Cabdi Madheer baa u bixiseen, hadeeg, Cabdi Malashaan baa u bixiseen. Way idib darantii saadana lala xidhay, heblaayaa la qabtay, waxaana magacaa ku wadaa sacawana magac cusub baa keentay xataa Cabdi Dhibane. Hadee idinkii baa maalinaysa haddana leedii waa nala xidhay, maxaanu idiin doodnaa? Maxaana magacaa ku wadaane? Waxay ku leeyihin Cabdi Malashaan.
Cabdi Mareedh, Cabdi Jeeli waxay ku leeyihin, Cabdi Chicken, Garba Digaagle, Cabdi Feedha Xune, Luga Digaagle, Cabdi Kufaayay ku leeyihin. Hadeeg, Cabdi Otisan bay ku leeyihin, Cabdi Cawar bay ku leeyihin. Haydabdarayiin mise kule xalna lagu xidha. Cabdi Dhibanay ku leeyihiin, gooshuu ka dhiban yahay bay suuq oo dhan geliyeen madaxweynaha dhibanay. Baladeeg seeda kule maxaana lagu xidhay? Edab darnaa dadkani walaal, walaal miyaan edab darnayn dadkani? Ninkan 13 sano dhisanayna adeerkaya ayaa intaasoo caya ku wadaana, markaasi haddana ku leeyihin maxaana lagu xidhaya? Yaa idinku yidhi hadda xataa wax aragtaan may naga sii jeedsataan, waa edab darantiini. Ha la xidho dadkan, dadkan yaan qof la deynin. Ha la xidho, ha la xidho adeerka iyo qofkii caaya, ha la xidho, ha la xidho. Taageersan. Hadeeg, Cabdicaashay ku leeyihin boo edab darayiinba. Hadeeg, Cabdi dad qalatay qaar ku leeyihin, way edab darayiin ee akhlaaq iyo edabtaa dadkan ka luntay. Adeerkay dad qalatay ku leeyihin, bal ka waran haddana dad qala yidhaahdaan kala roone. Hadaa waxay ku leeyihin, bal adeeg, Cabdi Boorosh bay ku leeyihin, Cabdi Caanay ku leeyihin, Cabdi Can bay ku leeyihin, adeerkay Can bay ku sheegayaan, Cabdi Banaanay ku leeyihin. Adeeg, Cabdi Tufaax bay ku leeyihin. Inaa lillahi wa inaa edab darantiin. Cabdi Qoosh bay ku leeyihin. Edab darayiin, in laydin xidho weeyaan oo laydin qabqabto. Cabdi Beenaalay ku leeyihin. Edab darayiin. Iminka markaa dadkaas oo dhan imaana xaq u lahaa in la xidho. Edab darayiin. Cabdi siibadda xidhay ku leeyihin. Yani maan rabaayad xumahayn. Maxaa odaygoo soo toosay iska caadiya oo siibaddu yara furanta idin tusay? Haddaba leeg, Cabdi Googorad bay ku leeyihin, Cabdi Googorad dumar bay ku leeyihin, Cabdi Baacweynay ku leeyihin, Cabdi Can bay ku leeyihin, Afcaanyay ku leeyihin, Cabdi Doqon bay ku leeyihin. Tacabkayga bay doqon nagaga sheegayaan. Idab daranaa dadkani. Miyaydaan xishoonayni? Madaxweyne qaranka miyaanu ahayn? Miyaanu astaan qaran ahayn? Cabdi Caashay ku leeyihin, bal ka waran. Cabdi Baytari bay ku leeyihin, wadnaha Baytari baa kaga jiray ku leeyihin. Cabdi Kufaayay ku leeyihin, laba cisho waa kufayo mudaharaadka iyo maalin kalun bay arkeen. Hala indhahay bay qaar u bixiyeen, way edab daran yihin. Hala baaruuda bay qaar u bixiyeen. Balaag haddana waxa ku dhahay maxaana loo xidha? Maxaa lagu xidhi wayso digan adeerkay wadwadaa? Qaar baa kule Cabdi Candho. Bal adeeg, iminka in lagu xidho miyaanay waajib kuga ahayn in lagu xidho? Cabdi Ooyaye, Cabdi Candhay ku leeyihin, Cabdi Doqon bay ku leeyihin, Can bay ku leeyihin. Say doqon u lahaayeen bu doqon in laydin xidhxidho weeyaan walaalayaal. Cabdi Mental bay ku leeyihin, baleeg. Cabdi Siidhi bay ku leeyihin, rrrg. Say haddana ku maxaana lagu xidha? Sawdigan siidhiga daba sitaa, sawdigan adigu siidhiga daba sitaa. Sidana waa nala xidhay, waa nala xidhay bay ku leeyihin, dab darayin. Waa nala xidhay bay ku leeyihin. Cabdi Danaystay ku leeyihin, Cabdi Ciyaal bay ku leeyihin, Qalbi Caruur bay ku leeyihin. Say haddana ku leeyihin waa nala xidhay. Bal waxay soo qorayaan eeg, bal waxay tiifiyada maalin walba la fadhiyaan eeg, bal tacab khasaarkay naga dhigeen eeg. Wayna tacab khasaariyeen adeerkay oonu intaasoo sano u tacab khasaarnay, oonu bidaartaa ku yeelanay, oonu garhkaasi nagu caddaaday ayay ku leeyihiin. Cabdi Otiisan bay ku leeyihin, Cabdi Jilicsan bay ku leeyihin. Baleega jilecay nagaga sheegayaan. Iminka 13 sano ninkaan dhisaynay bay ku leeyihiin jilicsan. Naga xishoon maysaan mee bilayski mee? Qabqabo dadkan, dadkan xidhxidha, hala xidhxidho dadkan adeerkay caayaya ee tacabka iyagii naga caayaya ee adeerkayaanu dhisanay naga caayaya oo madaxweynaha iyagii naga caayaya. Bilaa edebta waxa laala waxaasoo dhan hala xidhxidho. Maalin walba waxay ku leeyihiin Cabdi Doqan bay ku leeyihiin, Cabdi Jilicsi bay ku leeyihin, Cabdi Wadhaf bay ku leeyihiin. Baleegada maxaa nooga caayaysaan madaxweynaha? Maxaa adeerka iyo caayaysaan?
Maxaa nooga caayaysaan? Qalbigaana xanuujinaysaan. Cabdi gacan libaax bay ku leeyihin, Cabdi dadqalatay ku leeyihin, Cabdi doqon bay ku leeyihin. Baladeeg, Cabdi khasaaray ku leeyihiin. Balaaga daadeer khasaaraanana markaa miyaana khasaareen dadkan xidhxidha. Cabdi Casil bay ku leeyihin, Cabdi Yahuudi bay ku leeyihin, Cabdi Yahu bay ku leeyihin, Cabdi Doqon bay ku leeyihin, Cabdi Kalshaalay ku leeyihin, Cabdi Laascaanood bay ku leeyihin, Cabdi Salal bay ku leeyihin, Cabdi Dadqalatay ku leeyihin, Cabdi Gacan Kudhiiglay ku leeyihin, Cabdi Doqon bay ku leeyihin, Cabdi Garba Jikinlay ku leeyihin. Way edab daran yihiin. Maseen kuna waxaana lagu xidha habeen iyo maalin cay bay ula fadhiyaan madaxweynaha iyagii, odaygii noo adeerka. Habeen iyo maalin cay bay ula fadhiyaan, habeen iyo maalin. Cabdikayshali bay qaar ku leeyihin. Bal waxaa edabta daran la eega. 24-ka saac Cabdiyaahu bay ku leeyihin, Cabdi Netanyahu bay ku leeyihin, Cabdi Ugbaad bay ku leeyihin. Baleeg dadkaa edabta daran le, bal idinku akhlaaqda daran le, idinku baleega, baleega idinku. Cabdi Habeen bay ku leeyihiin, xataa maalin uma ogolaa. Bal iminka ninkaanu soo dooranay garhku nagu caddaaday adeerkayay ku leeyihiin, habeen bay ku leeyihiin. Saa darkuna maxaana lagu xidhay? Yaa idinku yidhi adeerkay habeen ku dhaha? Waa maaline. Yaa idinku yidhi adeerkay habeen ku dhaha? Yaa idinku yidhi adeerkay habeen ku dhaha? Cabdi Juudaan bay ku leeyihin, Cabdi Ciyaal bay ku leeyihin, Cabdi Gudcur bay ku leeyihin. Habeenkii bay sii madoobeeyeen. Luma ayay ku leeyihin adeerkay. Cabdidiig bay ku leeyihiin. Cabdi Dhiman bay ku leeyihiin. Imika baleeg say haddana ku odhanaya maxaana lagu xidha? Cabdi Dameer bay ku leeyihin, Cabdi Casay ku leeyihin. Bal odaygii weynaaday Case ku leeyihin, ka warran. Cambe ku leeyihin, ka warrama idinku. Qosla ayay ku leeyihin, idinku eega. Tallaaba xuma midi soo qorayeen dadkaas hadhow say kudhan waa nala xidhxidhay. Cabdi Abaar bay ku leeyihin, baahanay ku leeyihiin. Bal idinku eega, hadhow say ku odhanayaan waa nala xidhxidhay. Intay astaan qaran doontaan ay afka la galaan, intay astaanta qaranka afka la doontaan bay hadhowna kudhan waa nala xidhay. Cabdi Haayam ayay ku leeyihiin. Balaag idinku. Cabdiqalaaf bay ku leeyihiin. Markay maxaa socodkiisa idin tusay? Cabdigaajay ku leeyihiin, maxaa gaajadiisa idin tusay? Cabdi Xafajay ku leeyihiin, maxaa foodhaqiisa idin tusay? Bal idinku meeday oo ninkii bilayska haystay? Dadkan xidhxidh, dadkan xidhxidh. Cabdi Qaxoonti bay ku leeyihin, Cabdi Boorosh bay balqaarku soo qorayaana ku leeyihin. Madheer bay soo qorayaan, Cabdi Madheer bay soo qorayaan, Cabdi Dhereeriyay ku leeyihin, Cabdi Agabar bay ku leeyihin, oo Cabdi Burcay ku leeyihin, oo Cabdi Boora bay ku leeyihin. Dadku laayay u qarinayaan. Dadkan yaa xidhxidhaa? Cabdi Afcas bay ku leeyihin. Baleega dama xamuurad buu marsada. Dadkan edebta daran la idinku eega. Cabdi Darqi ku toosay ku leeyihin, maxaa idin tusay adeerkay markuu hurdo? Cabdi Niic bay ku leeyihin, khudba doqonlay ku leeyihin, Cabdi Basaas bay ku leeyihin, Cabdi Yuhuudi bay ku leeyihin, Cabdi Nacdal bay ku leeyihin. Dadkan yaa xidhxidhaa noo soo qabqabtaa? Miyaydaan ogeyn in garhkan inagu caddaaday? Cabdi Hinaasay ku leeyihin, Hinaaso qaran bay ku leeyihin. Baleeg, Cabdi Hurdaayay ku leeyihin, Khuurinayay ku leeyihin, Cabdi Dal bay ku leeyihin. Baleeg waxay soo qorayaan se haddana kore hedha waa nala xidha. Cabdi Xaraa bay ku leeyihiin. Askartiiyo bilayska meeday? Nabad sugidda u yeedha, u yeedha nabad sugidda, u yeedha oo bilayska u yeedha oo ciidanka nabad sugidda u yeedha oo militariga u yeedha. Maalin walba markaasay ku leeyihiin waa nala xidhxidha. Cabdi Photocopy bay ku leeyihiin, Cabdi Baytari bay ku leeyihin, Cabdi Kufaayay ku leeyihin, Cabdi Khasaaray ku leeyihin, Cabdi Doqon bay ku leeyihin, Cabdi Daaladhac bay ku leeyihin, Cabdi Hurdaayay ku leeyihin, Cabdi Can bay ku leeyihin, Cabdi Cinab bay ku leeyihin, Cabdi Strawberry ah. Ya dadkan edabta daran leh kufaya.
Cabdi Muuse mawaeka bay ku leeyihiin. Sanam kahinaasay ku leeyihiin, Muuse kahinaasay ku leeyihiin, Gaadhi kahinaasay ku leeyihiin, Khudbad kahilaasay ku leeyihiin. Cabdi Cilaaja horankayaa dadkan sanaa xidhxidhaa dadkan mee dowladdii dhammaydaanu ku tacabneenu dhisaniyo bilayskeedii mee imika 13 sanaanu birtaa ka difaacaynay garhka iyo bidaarta waxaa noo yeelay ninkaa inaanu meesha saaranno. Saakan Cabdimadheer bay ku leeyihiin. Taasaa lagu leeyay waa dowladoo bilays leh, taasaa lagu leeyay nabad sugid bay leedahay, taasaa dowladda, taasaa dowladda. 24-ka saaca odaygaanu keensanay lagu leeyahay Cabdidoqon iyo Cabdi Hurda iyo Cabdi Hinaansa iyo Cabdi Madheer iyo Cabdi Doqon iyo Cabdi Daalaadhac iyo Cabdi Ambad iyo Cabdi Usiibadda Xidhay iyo Cabdi Yahuudi iyo Cabdi Nacdal iyo Cabdi Garba Jikinle, Garba Digaagle, Luga Qalaafle bay ku leeyihiin. Cabdi Borosh bay ku leeyihiin, Cabdi Cam bay ku leeyihiin, Cabdi Qaxoonti bay ku leeyihiin, Cabdi Baahanay ku leeyihiin, dad qalatadii Boola Xargagan bay ku leeyihiin. Dadkan noo xidhxidha adeero. Cabdi Maykab bay ku leeyihiin. Bal edeb darrada idinku eega. Cabdi Doqon mawaayey ku leeyihiin. Cabdi Feedha Ayaxlay ku leeyihiin, Cabdi Ayax bay ku leeyihiin, Cabdi Baahanay ku leeyihiin, Cabdi Gaajay ku leeyihiin. Baleeg dadkaa in naloo xidhxidho weeyaan oo dhammaantood hay-adaha sharciga la keeno. Hadhowna kuse kore maxaa naloo xiday, maxaa naloo xiday inta ay naga caayaan odayga noo adeerkan madaxweynahan tacabku naga galay. Dibdirayin dadkan maalin walba intay naga caayaan oo ay adeero caayaan ayay ku leeyihiin berri toolana waa nala xidhay noo dooda. Cabdi Khasaaray ku leeyihiin, Cabdi Disable bay ku leeyihiin, oo Cabdi Buuray ku leeyihiin, oo Cabdi Gacad Huwaday ku leeyihiin, Cabdi Daaladhacay ku leeyihiin, oo Cabdi Qalaafay ku leeyihiin, oo Cabdi Khasaaray ku leeyihiin, oo Cabdi Ordayay ku leeyihiin, oo Cabdi Ambad bay ku leeyihiin, oo Cabdi Dhibanay ku leeyihiin, oo Cabdi Dhoohanay ku leeyihiin, oo Cambe Fadhiyay ku yidhahdeen, Caana Gadhoor bay ku yidhahdeen, Cabdi Ciir bay ku yidhahdeen, Cabdi Dhibanay ku yidhahdeen, Cabdi Gooshay ku yidhahdeen, Cabdi Hinaasay ku yidhahdeeno, Cabdi Gaajoonayay ku yidhahdeen, Cabdi Baahanay ku yidhahdeen, Macdan Daydayay ku yidhahdeen, Dhagax Lumay ku yidhahdeen, Ambad bay ku yidhahdeen, Lumayay ku yidhahdeen, Hinaasay ku yidhahdeen. Mee ciidamadii bilaysku? Adeerka 24-ka saaca way caayayaan. Cilaaj bay ku leeyihiin, boorash bay ku leeyihiin. Adeer, ma adeerkay baa boorasha? Marka laydin xidho soo qayliya idinku. Ama adeerkay baa boorasha? Ha iyo mayay ku leeyihiin. Cabdi kala hayaa maxuu kala haynaya? Edab darana dadka, akhlaaq darana, bilaa edab baati walaa biyeedi ku sayri lumaya. War dadkan balaayan kaga qoslin, balaayo maaha. Iminka cayda adeerkay bay kaga qoslinaysaa. Cabdi maxaan cunaa bay ku leeyihiin. Ha ilaahow haddaanan hay-adaha ammaanka idiin wada dhiibin, maxaa adeerka imika u caayaysaa? Maxaa uga xaraabaysanaysaa? Waaya uga xaraabaysanaysaa? Waay, maxaa uga xaraabaysanaysaan? Cabdi Bakti bay ku leeyihiin, u nooliyey. Mee ciidamadii bilaysku? Mid baa bakti u soo qoraya adeerkay. Cabdi loogay ku leeyihin. Maxaad isugu loogteen Khadar iyo Cabdi? Bal waxaan bilaa edabtaayaga. Cabdi Munaafiq bay ku leeyihiin, Cabdi Bakti bay ku leeyihiin, adeero baahanay ku leeyihiin. Adeero, mee ciidamadii bilaysku? Mee ciidamadii bilaysku? Cabdi Kurka Nool bay ku leeyihiin, socod xumay ku leeyihiin, qallaafay ku leeyihiin, tallaabay ku leeyihiin, dhacdhacayay soo qorayaan, Cabdi Calaacal bay soo qorayaan, Cabdi Khaayin bay ku soo qorayaan, Cabdi Madheer bay u qorayaan, Cabdi Boorosh bay u qorayaan, Camba Garhoodhay u qorayaan, Cidh Quruntay u qorayaan, Cabdi Xafajay u qorayaan, Cabdi Madheer bay u qorayaan. Bal waxay soo qorayaan eega idinku say u caayeen adeero. Cabdi Munaafiq bay u qorayaan, Cabdi Cuqubay u qorayaan, Cabdi Inkaar bay u qorayaan, Cabdi Yahuudi bay u qorayaan, Cabdi Yahuudi bay u qorayaan, Cabdi Munaafiq bay u soo qorayaan. Way caayayaan 24-ka saaca cayun bay ku wadaan adeero. Siday waxaa ugu lahaayeen ilaah waa weykaysiin waxay ku sheegayaan.
Habeen iyo maalin way ku wadaanuun Somaliland, ka xishoon maayaan odayga. Habeen iyo maalin waa doqonuun bay leeyihin. Maxaa imka odayga u caayaysaa? Maxaa madaxweynaha u caayaysaan qaranka? Miyaydan ogeyn inuu astaantii qaranka iyo maxaa Cabdinacas ugu sheegaysaa? Gacan ku dhiigley ku leeyihiin, gacan libaax bay ku leeyihiin, ciilqabay ku leeyihiin, Cabdi baahanay ku leeyihiin, Cabdi gocashay ku leeyihiin, Cabdi madheer bay ku leeyihiin, Cabdi daalaadhacay ku leeyihiin, Cabdi ciilqabay ku leeyihiin, haweenka timajiitay ku leeyihiin, sariiro ugu daatay ku leeyihiin, haweenka arsaday ku leeyihiin. Eeg, mid baa hees usoo qaadaysaa: ruux haween ku taagsaday kulaxaadsa dumar yidhi lagdayo ku jiifo kalib doonay baana waa goosha walaasheeda lasoo xidho. Heestaasay qaadaysaa iyaduna. Cabdi gooshay ku leeyihin. Maxaa gool ka dhigay madaxweynaha qaranka? Cabdi madheer bay ku leeyihiin. Baleega idinku dadka edabta daran ilaa kuwa heesaha durxulka inoo qaadaya, inoo xidhxidha, inoo xidhxidha. Talaayo tacab khasaarnay. 13 sano ninkaynu wadanay waxaase magac ku sheegaya. Mee hay-adii bilaysku? Mee gawaadhidii? Mee Cabdidheere? Mee Naxmatiir? Mee nabad sugidii? Mee odaygii Habar Jecliya, inankii Cali Siciide seedigay ahaan? Dadka noo xidhxidh. Cabdi Ambed bay ku leeyihiin. Maxaa adeerka idin geeyey? Cabdi caanyihii ku leeyihiin. Habeenii maalin way caayiyaanu. Siday u caayiyeen bu cayi u ekaada. Isna xadhiggii unbu ku wadaa un, iyaguna way caayayaan un. Adeero ku xidhxidha, inoo wada qabqabta dadkan. Timahaas waxay nagu caddaadeen sidaanu adeero u dhisi layn, bidaartaasna waxay nagu gashay sidaanu adeero u dhisi layn. Idina Cabdi ooya ayaa ku leediin, Cabdi dhibanaa ku leediin, Cabdi waabay baa ku leediin, Cabdi munaafiq baa ku leediin, abeesada dhukuran baa ku leediin, Cabdi dhukuraa ku leediin, dhukuray qaar u soo qorayaan, Cabdi caanyay ku leeyihiin, Cabdi hinaasay ku leeyihiin, Muuse ma u eekabay qaar soo qorayaan. Qaar waxay ku leeyihin Cabdi nacdal bay ku leeyihiin. Maadaa og inuu Ilaahay nacdalay? Madaxweyne qaranka miyaanu ahayn? Af caanyay qaar ku leeyihiin, hurdaayay qaar ku leeyihiin. Qaar baa waxaa saas macaydun bay ku wadaan odaygii. Cabdow siibadda xidhay qaar ku leeyihiin, Cabdi danaystay qaar u qorayaan. Cabdi Muuse Koobi bay ku leeyihiin, hurda ayay ku leeyihiin, Cabdi haraq bay ku leeyihiin, Cabdi madheer bay ku leeyihiin, Cabdi marajaajis bay ku leeyihiin, Cabdi maray ku leeyihiin. Innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Idab daranaa dadkani. Muuse ma u ekahay bay qaar ku leeyihiin. Cabdi dhuumo dharag bay ku leeyihiin, Cabdi baahanay ku leeyihiin, Cabdi bilaa xurmay qaar ku leeyihiin, dad ma kala qabtay qaar ku leeyihiin, Cabdi barmal bay ku leeyihiin, Cabdi qoysis haystay qaar usoo qorayaan, Cabdi dad ma kala saaray usoo qorayaan, labyo dhadig ma kala qabtay usoo qorayaan, madheer meel jiiftay qaar usoo qorayaan. Mee ciidamadii bilaysku? Hadhowna waa nala xidhay bay ku leeyihiin. Cabdi duuflay usoo qorayaan qaarkood, siibad furanay usoo qorayaan, ootiisan bay usoo qorayaan, Cabdi disable bay usoo qorayaan qaarkood, Cabdi Netanyahu bay qaar usoo qorayaan, Cabdiyahu bay qaar usoo qorayaan. Dadkan hala xidhxidho. Khuurin ayay usoo qorayaan, hurda ayay usoo qorayaan, Cabdi doqon bay usoo qorayaan, halla weli caana fadhi bay usoo qorayaan, Cabdi roodhiilay usoo qorayaan, dawaarlaha qarankay usoo qorayaan, Cabdi otiisan bay usoo qorayaan, roodhiilay usoo qorayaan, Cabdi baahanay usoo qorayaan, Cabdi caana fadhi bay usoo qorayaan, Cabdi neef bay usoo qorayaan. Dadkani maxay soo qorayaan? Madaxweynuhuna caayaya. Hadda hala xidhxidho. Hala xidhxidho. Cabdi aakhire usoo qorayaan, ree aakhiraad baa codeeyay usoo qorayaan. Hurda ayay usoo qorayaan, Cabdi nafaqay usoo qorayaan.
Hadhowna see ku odhanaya maxaana lagu xidhxidhaa? Xaq miyay nagu tahay haddaba? Su-aashaan idin weydiinaya, intaasoo caya idinkoo adeerkay u sameeyoon 13 sano tacab iga galay oo timahaasi igu caddaadeen siduu madaxweyne u noqon lahaa, inaa caydaan xaq miyay tahay? In laydin xidhxidho miyaanay xaq ahayn? Maxaa nooga xishoon weydeen hadday isaga uga xishoon weydeen? Dadku adeerka u ahaya dhistay meesha geystay baanu nahay, annaga miyaa nagaga xishoon weydeen walaalayaal? Bal waxaa imika cay u samayseen oo madaxweyne ugu cayda badnaa, weliba cay lafjaba, yani dhab dhuuxiyaa jabisay. Siday doqon u lahaayeen buu u ekaada. Ka daaya adeero, wallaahi ha laydin xidhxidho. Waajib bay idinku tahay laydin xidho. 24-ka saaca odaygii digadaa ka dhigteen, cadhadii bisna idinkula duldhacay. Miyaa ku wadaysaa? Miyaa ku wadaysaa? Cadhaa iga haysa imka aniga, aad baan u cadhaysnay, waayo 24-ka saaca waa caayaysaan, marka laydin xidhana waa qaylinaysaan, odaygana waa caayaysaan, ku wadaanu baasha. Iminka waxaas oo dhan waa ku xukumantihiin, waa laydin akhrinayaa. Dhibanuu madaxweynuhu idinkay, intaas oo magac buu dhibana idinkay. Qof kasta afkiisa soo mariyana waa la xidhaya, qof kasta oo afkiisa soo mariyana waa la xidhaya. Anaana idin le waanaan ku taageersanay waxaasoo magac qofka afkiisa soo mariya in la xidho, waayo digadii baa kaga dhigteen. Waxba kuma noola sidaa ugu wadeen, wax allaala wuxuu ku nooliyey ma jirto, wax allaala wuxuu odaygu ku nooliyey totally and absolute walaalayaal ma jirto. Namana qabata annaga, annagoo garxajisa oo odaygan dhisanay oo tacabkii nagaga jiro oo garhkii nagu caddaaday, nama qabato, nagama idaan xishoon, nagama idaan xishoon. Aad yacni waa qalbi jab intaasoo magac inaa u samaysaan, intaasoo magac inaa adeerkay u samaysaan oo ku caydaan Isaaqo, nagama kiin qabato iyo Gadabuursow. Halkaydun geli marka adeeradin yimaadaan, xun baan ugu raadin doonaa, ma iin baan u waayna annaguba adeeradiin khalaas baa nagaga dhigteen. Saa markaan u eega magacyada ku wadaan baqalba intaa jabta. Odaygiiba sida cay ugu wadeenba ayuu gebigiisba cayda u ekaada, gebigiisiba u ekaada. Sida ugu wadeena waa ku asqayseen bab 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 bab. I'm very angry. Waan xanaaqsanay. That is unacceptable. Muraara dilaac baan aad baan u xanaaqsanay. Inta cay ee adeera u samayseen aad baan u xanaaqsanay. Waay adeerka inooga caysaa? Waay? Waay waan idiin furaya. Waan idin soo qabanaya. Codsigu waa idiin furay. Intaasaynu ku daynaynaa. Qofkii intaa madaxweynaha ku yidhaahdo magac waa xadhig.
Inaa adeera naga caydaan raalli kama nihin. Garhkan caddaaday sidaan adeerkay kursiga u saari lahaa ayuu igaga maqan yahay. Fidaartana waxay ku maqan tahay siduu madaxweyne u noqon lahaa. Idina waxaa u samayseen 99 magac iyo 30 kaloo dheeraada. Haddaba maqlaysaan? Miyaa naga xishooteen markaa? Ilaa iyo intaa magac ee aan noo samayseen waxay idinku waajibeen laydinku xidho. Waanaan ku taageersanay ciidamada ammaanka bilayska Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Waxaa laala waxay intaa nugu yidhi in la xidho oo laydin qabqabto oo jeelka laydinku guro. Waayo inay madaxweynaha naga caydaan annagu raalli kama nihin. Total soo dhawow, miyay sax tahay in madaxweynaha la caayaa?
May, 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 madaxweynaha haddaan caayo waa la xidhayaa.
Dadkanna madaxweynaha maalin walba caaya maxaynu nidhahnaa?
Dadkan maalin madaxweynaha caayo, madaxweynaha iyaga ha caayina. Waa kaa Liibaan bidaar baa ku gashay, waa kaa Liibaan garka ku caddaaday, waa kaa Liibaan maxay ahayd shaari baa ku soo baxay, waa kaa Liibaan maxay ahayd stress ka qaaday. Haddii la caayo maalin walba oo everyday loo gabadh loo soo fadhiisto, maxay ahayd Liibaan stresska ku kacaya, annagu seexan mayno, xataa wararkii Iiraan iyo ma daawan karna Maraykanka. Yaa la caayay? Cabdi madaxweynaha la caayo baa la odhanaya. Dhib baana haysataa, ilaalin kari mayno. Sanad iyo bar baan ilaalin kari lahayn caydiisii madaxweynaha ee hanaga caayina madaxweynaha.
Haati baanu joognaa meel kasta way naga caayaan.
Qaati CNT ma daawan karaba, CNT ma daawan. Balli mataan baa caayaa la xidho, gooshaa xidhaa la xidho. Haye, maxay ahaydeen, suuqaan marayaa ha la xidho. Ku soco Liibaan.
Wixii adeerka iyo caaya ha la xidho.
Ade intaad liqayso wixii weliba adeerkaa caaya ha la xidhaan leeyahay, ha la xidho, ha la xidhaan leeyahay, ha la xidho. Balli mataan waa kaa, waa la xidho. Haye, ka sacabka tumana cidba ma taqaanaba. Ho, maxaa tahay? Baabulaat baabul iska warramo. Laakiin ka caaya waa la xidhaya, waa lasoo qabanaya, weliba bartisaa loogu tegaya isagoo afuraya oo timirta afkiisaa u gelinaya.
Halkaasay lasoo fadhiyaan Cabdi Ambad, Cabdi Lumaayo, Cabdi Khasaaro, ma suurto gelayso waa la hadlaya.
Ma suurto, neers baan ka qaaday. Haye, neefiski ugu weynaa baan ka qaaday. Anugu markaan arko qof madaxweynaha caayaya, Cabdiraxmaan caayaya, waxaan idhahdaa inkaar kugu dhacday, maxaad madaxweynaha u caayaysa? Waa sanade. Hay Liibaan, miyaad arkayn bidaarta ka soo baxday? Liibaan, miyaad arkayn maxay garkacada ka soo baxay? Liibaan, miyaad arkayn maxay siduu ugu soo baxaya Muuse Biixi, Muuse Biixi siduu u qaadaya maxay heestii maxay ya baladeeg cadow jabiye waa kan, cadow jabiye waa kan, cadow jabiye xidhaaye ayaa soo baxday. Markaa xidhaaye ayaana laga caayin baan leenay Liibaan oo yidhaahdeen. Aad iyo aadna waxaan uga xumahay in maanta gambar loo soo qaato oo dumarku xataa maxay ahayd ay Boorma ay ka soo bilaabatay oo xidigta xataa la xidho. Waad ogeyd madaxweynaha caydaa loo xidhay, goosha madaxweynaha caydaa loo xidhay.
Madaxweyne bay ku leeyihin dhukuro.
Madaxweyne bay ku leeyihin dhukur caaye ku leeyihin, hay qutlaya ku leeyihin, ha la xidho. Ku soco, asxaabtana soo qabo.
Halkaasay soo fadhiisanaysa kuna dhukuro, khaayin, dad qalato, Cabdi siibada xidho, Cabdi otism ha laydan xidhxidho. Bilaa baati astaan qaran baa aflagaado ula fadhidaa.
Muuse cayd may qaban jirin niyo Muuse si kastoo loo caay may qaban jirin isiga, laakiin waa la caayaya, way qabanaysaa, bil bay ku qabanaysaa. Caawa kaa qosliyey.
Weliba waxbaan afka ku hayay dirqi waan saxan gaaray.
Waa la caayi jiray, cayd bay qaban jirin dee Liibaano, runtaa wanaagsan. Cabdiraxmaan madaxweynaha way qabanaysaa. Sawrin mogsood Muuse la iska daaya, iska caaya Liibaan.
Waxbaa kuu sawiran Muuse ayaa Liibaan baa iska dayana kabtibaan iska keecaaya.
Astaqfirullah.
Total ba ma Liibaan ba meenimadii cida galaa aragtidaaba iska daya iska keecaaya.
Waa soo sii wad, sii wad, waa soo.
Biyaha wallaahi billaahi asxaabtahay yaa asxaabtahay midaan arag horta ama wallah waan bal u fiirsada waa kuwa iska baabullah iska kaacaya iska daaya waa kuwa maxalka aalada TikTok baa la iska kaacaya ha caayaan waa ilmaade waa tolka maxaa kuwaan mujaahidka u noqday meel ahayn dhib ma laha. Haye, Cabdiraxmaan baa la caayaya, bidaar baa naga soo baxday difaaciisii halkaan maxay difaaci lahayn qaranka isagii baan difaacayna yay caayay ma maxay tiri iishid bal codka bal sawirta imika Cabdiraxmaan oo la caaya iishid codka odhanaya ya ma garatay. Marka waa laysoo qabanayaa. Markaa dhibtu waxa weeyaan dee ilma adeerayaal cayda ka daya madaxweynaha, madaxweynaha ha caayina, madaxweynaha ayaan la caayin, madaxweynaha ayaan wax laga sheegin, haddii kale wuu xanaaqaya madaxweynuhu. Yaa qofkii caayow madaxweynaha haddaad caydo khalaas way soo qabanaya maxaa yeelay Liibaane. Marka aad baan idin salaamayaa. In maadereer cayda ka daaya sawirda kuwaa caytamayo madaxweynaha cayda ka daaya. Yaa nabadoon oo lagu soo qabanaya sugde soo laabta Liibaan. Yaa marka maxay ahayd iyo wallahi waa wax lagu naxo oo wax laga naxo wax laga yaqiiqsoodo ina yaroo maxay ahayd laga hinaasayo ina yaroo maxay ahayd balli mataan degan oo magaalada Hargeysa soo degay oo wixii yaraa abtigiisii ku soo degay oo ku shaqaystay. Haye, in bil Rabadaan isagoo meel ku afuraya maxay ahayd maqaaxi ku afuraya la iska qaato. Warba sirdoon baa muxuu sameeyey bal waaye. Wallaahi waa cajiib bilaahi tallah. Ya bal imika bal idinku u fiirsada, bal waxaad u fiirsataan Daahir Yaala ka ahayd ilaa waqtigii Daahir Yaala ka ahayd ilaa maxay ahayd Cigaal saas baa madaxda loo caayay. Dee waa caadi, waxay u arki jireen wax caadiya oo maxay ahayd dhib aan lahayn. Ya laakiin tan wayba khalaas bayba noqotay badda. War suuq ma dhex mari kartid haddaad Cabdiraxmaan aad tira sirdoon baanay, sirdoon baan kalarkaaba iskaa qabsanayaan ciidamada sirdoonkaanay. Haye, maxaa samaysay? Maxay ahayd waxaan cayday madaxweynaha. Haye, har juuqdhe. Anigu waxaan maxay ahayde ka quustay maalintii la yidhi maxay ahayde madaxweynaha ayaa ka seexan waayey, ka joofi waayey ubax. Kadib belberi baan maxkamad belberi aan dhegeysano waxa la yidhaha belberitoole aan dhegeysano. Ya belberitoole ayaan dhegeysano. War Liibaan ma joogtaa? Belbereen eegaynaa markaa. Ya bereen eegaynaa bal waxa maxay ahayde la yidhaa belbereen eegi doonaa ubax waxa la yidhaa. Dee wax kale lagu odhan maayo de. Madaxweynaha ka joogi waayey iyo reer iyo qaar iyo xaafad ay walaalayihiinba. Waar soo qabsan Liibaan, soo laabo gabadha suldaan ku soco khudbadaadii xaq maaha ku soco.
Dadka madaxweynaha maalin walba caayaya Muuse may qaban jirin, waa runtiisa, laakiin adeera inaan la daba joogtaan magacyadina waa ku badiseen. Markaan raalli kama nihin adeerka iyo 24-ka saaca in halkaa u fadhidaan oo aa caydaan in laydin xidhxidho waa idinku waajib.
Soo qaba asxaabta ay.
24-ka saacadood inaa caydaan idinku waajib maaha, waayo bahashani Muuse askari ba may qaban jirin. Xaq maaha markaa inaa 24-ka saac adeera naga caydaan, xishoon maysaan.
Faysal bayna qaban jirin Faysal.
Ma qaban jirin.
Faysal Faaruq, Faysal Faaruq.
Ma qaban jirin.
Qoladan maxay ahayd bal xaafadani.
Laakiin imika waa laydin xidhaya, waa idin xidhaya adeera waa qabanaysa caydu waa kuwa daanuun waa mar muraara dilaaca too talo markay ku idhahdaan doqon ku idhahdaan nafta iga dhacda.
Liibaan, waan ku salaamaynayaa adigii asxaabtaadaba.
Waan kaa qaaday. Madaxweynaha in la caayo waajib miyay tahay? Dadka in la xidhxidho maanay ahayn?
Maxaa tidhi gar?
Madaxweynaha in la caayo maaha waajib, maaha gar, maaha dadka hala xidhxidho.
Hala xidhxidha, waa runtaada, waa sharcigaa dhigaya.
Sharcigaa dhigaya in madaxweynaha la caayo, sharcigaa dhigaya.
Maya, dastuurkii Muuse ka tegay liintu way socotaa. Ee madaxweynuhu ma bedel.
Maya, Musabixi caydu may qaban jirin dadkana mu cay Liibaan baa loo tego, markaasaa lagu yidhi waxa Liibaan baa ku dhaliilaya oo kugu leh Muuse Shaane iyo Muuse Handaraab. Ilaahay kan ku dhaartay wuxuu yidhi sow abtii maaha. Waa taariikh lagu dhaaranayo, raggii fadhiyey ina qodaxya fadhiyey hortoo waraysta.
Aye, waan garanayaa, waan garanaya.
Wuxuu yidhi sow abtii maaha hadduu waxay dhaliilo. Marka isaga may qaban jirin, laakiin adeero baash waxaad moodaa in lala dabagalay oo aad ku wadaanu markaa xidho weydi ku waajib.
Inin de qolooyinkiina Garxajis qaar baa baqaya, Liibaanow, qaarna waa hadlaan.
Mayno, xidhxidho waa waajib dadka uu qabqabto.
Soo qaba Liibaano.
Annaga lafteeda kuwa baqayaan ku jirnaa, Liibaan, uma hadlaanba, meelay ka hadlayaan maarag.
Maya adeere, la xidhxidho ma waa dadka inuu xidhxidho weeyaan.
De uu arkay Liibaano, ma aragtay qof Isxaaq oo meel ka hadlaya oo dowladda wax way baqanaya, ma aragtay?
Isxaaqu dee way u qariyaan caydo Isxaaqu maqaxyahay ka xantaane tifiyada lama soo fadhiistaan.
Ah,
Sida Isxaaq ay sameeyaanoo hadday wax odhanayaan maqaxyaha ka yidhaahdaan, wuxuu tifiyadii lasoo fadhiisanayaan. Adeero waa 24 saac bay caayeen, hal laydin xidhxidho aniga ha ku taageersan. Garhkaas wuxuu igu caddaaday adeero u dhiso.
Inaadan Ilaahay baa kuu dhaariya Liibaano, intaasaa kaaga dhigaya nabadoon waa sii doonaa. Bal ninka ka xanaaqin ka war balle mataan baan abti kaaga imi oo maba arki karaba ninkaasoo hadlaya TV meelaha ka hadlaya. Kelimada yar soo duuduubay.
Waa tii galabta la xidhay Galabta la xidhay ninkaasi.
War waxaa soo xano, war madaxweynaha cayda ka daaya.
Madaxweynaha cayda ka daaya.
Waar maanta xidhan kaa.
Muxuu yidhi isaguna? Mataqon buu ku yidhi?
Shalay buu caytamay, qaar baa faar ka duubay.
Ma Cabdinacdal buu ku yidhi mise Cabdidoqon buu ku yidhi?
Wuxuu yidhi ubax baa ku dhaanta ee inanta iska soo daa.
Baleeg, waxbaa ku dhaantay ku yidhi. Baleeg, Cabdidoqon buu ku yidhi.
Wuxuu ku yidhi xilka ma hayn kartid iyo wax noocaasa buu yidhi moogti.
Allah ma hayn kartid baa lagu yidhi, dalka ma ka talin kartid baa lagu yidhi, waxbaa ku dhaanta bay ku yidhaahdeen. Cabdidoqon bay ku yidhahdeen. Baleeg, waxbaa dhaanta bay ku leeyihiin, yar baa ku dhaanta. Maalin walba caayar odaygii ilaa adeerayna xidhxidho, cirhidhaadhaa bay ku leeyihiin, cirhidhaandhaan bay ku leeyihiin. Dadka in la xidhxidho la qabqabto weeyaan maalin walba. Qofkii baleeg garhkaas wuxuu igu caddaaday san adeerkay kursiga u geeyo.
Hey, waa runta maanta anugu de waan garanaya, waan ogahay.
Wallahi billahi talay, garhkaas wuxuu igu caddaaday san kursiga u geeyo, iguna way iga caayayaan maalin walba. Way noo qiyaamaha.
Horta Liibanow, waxaa odayga lagu caayo oo dhan baada ku caayay.
Yaa.
Waan kaa koobiyeyni.
Maaniga?
Horta dad baa Liibaa ka koobiyey.
Anu waaban dhisaye.
Horta kow waa dhistay, horta kow waa dhistay. Adaa dadka baray, adaa dadka baray.
Kaani waa wanjalaad, way wanjalaya, wuxuu doonaya in la xidho. Waxa uu guriga laygu soo daato oo afartii qabal iyo bilayska igu soo daataan. Anigu wanjalaya, aniga adeerkaygu isku kaya diraya. Heer ma arkayseen? Wuxuu doonaya in masalli laygu imaado, calaamadii laygu imaado, la xidho.
Absolutely, absolutely, maba garanay.
Aniga adeerkay la isku kaya diro. Maanaa adeerkay u quudho, waxaa ku leediin u quudha. Maanaa adeerkay u quudho hurdaaye. Maanaa Xabdi xidho ku yidhaa adeerkay.
May, may, may.
Maanaa doqon ku yidhaahdaa. Maanaa hurdaaye ku yidhaahdaa. Maanaa gooshaa ku dhaanta ku yidhaahdaa. Maanaa Cabdimadheer ku yidhahdaa adeerkay. Maanaa afkay hubeeyaa. Maanaa idhi kii dhisay miyaanan ahayn?
May.
Miyaan maanaa adeerkay garba chicken ku yidhaahdaa? Maanaa luuda ayaa ku yidhahdaa adeerkay? Maanaa daala dhaca ku yidhahdaa adeerkay? Xaasha lilibikaaxistee xumihii waa yaab. Ma afkaygu ma geeyo.
Cabdiraxmaan Hoodaale inuu bixinay, Hoodaale, Hoodaale loo yaqaanaa meelaha qaar.
Haa, afkaygu ma geeyo aniga adeerkay, waxaa kuma odhanayo, ma ku odhan karo. Iyagaa waxaa kule maalin walba bila akhlaaqa, bilaayan ka qosli, bilaayan haaf xuma weliba dadkani.
Waar dadka wuxuu xidhaya iska day Liibaan, waxaan leeyahay wixii caayo waxa xidhaniyo.
Dee ha walaal, dee maalin walba dacayda intaa leeg adeer qalbigana xanuuna, wallahi bilahi tallahi.
Ninkii fariidka ahayd lahayd si wacan buu noola shaqeeyay baa dadka u xidhxidhaya dee. Maxaa magacaabayne?
Ah, de xidhxidha xidhxidha waxay adeerkiin qalbada say caydii ugu wadeen buu ekaaday. Caydii uu ekaaday say ugu wadeen uu xajin kari waayay.
Wallahi bilaa tallahi sida ugu wadeen buu ekaada. Wallahi bilaa wallahi adeera uu ekaaday siday cayda ugu wadeen. Laydin caya cayda laydinla dabagel way ku wadaanuun. Isku dhex karis bay ku yidhaahdaan. Markaasay yidhahdaan Cabdi Daalaadhac bay ku yidhaahdaan, Cabdi Ambad bay ku yidhahdaan. Bilaa edeb, bilaa akhlaaq weeye dadkani. Ma xishoonayaan, habeen iyo maalin xishoon maayaan.
Sheekadii bay nagu wadaan, kursiga ma geedaan ma.
Haa, markii horena ma geydaan, naga soo bedelay lahaayeen. Markii dambe cayun bay ku daldaleen say naga soo bedelaan. Wallahi weliba aniguna qof aad yani u dhiig kulul baan, waan ka xanaaqaya maalin walba caydaa ku wataa adeerkay.
Liibaan, waddanka ma diminayn imika?
Maxaan imanaya imkaan soo socdaa.
Goormaad imanaysaa inaa?
Dhowaan.
Iska kaalay waddanku waddankaaga iyo waxaas waa.
Samarka waan isaga imanaya aniga adeera meel fog kale tegi mayno. Inan iyo adeerkii baan soonigan u dagaalamaya, isagii ka difaacaya.
Afar la waar 20 sanaad u dagaalamaysay, beenta ma.
13 sano, 20 maaha, i dambaajin waa Ramadaana.
Waa 13 sana.
Tahay 13 sano tacabkiisa kuwa iga caayaye Cabdi Doqon.
Isagoo kaa tacabkii weedhay.
Waa iga caayaya ano 24-ka saaco.
Waar.
Sug bilan soo qabta kuwan kale.
Mays waaye naadeer waa Liibaan waaye sulda halkaa kasii wad. Ee de waad aragtaa, anigu niyo waxaan ogaa iyadoo caanya la leeyahay, laakiin de imika magacyo badan baa loo bixiyo, maba lamaba hadli kara bogsoonta.
Adu maxaad maqashay?
Lama hadli karo.
Adigu mise magac baad maqashay?
Liibaanow, ii warran adeer.
Asmay soo dhow, anuu caaya igu horreysay iyadoo loogu yeedhay madaxweynaha caayo.
Magac caayay ku leeyihiin waa runtiisa, dhagaayg meel la tuwan maqlaa.
Ma Ma saan idhaa adoo xanaaqsano waraaqaha saa u daadinayo baa la istaa mogsoonta, adoo waraaqaha daadinaya maaragtay aad barnaamij kusoo diyaarsato leedahay ha odhan caaya, ha odhan ina alxamd asaa u daadinayso ya. Markaa ninka balli mataan ka xanaaqay war iska daayay madaxweynaha soo dhawaa Asmay.
Asmaay, adna maxaad maqashay? Maxay ku yidhahdaan?
War waan dhowahee Liibaan iyo inta labadiina waan salaamay. Dee nila yara kaftame annaga way misaa nacaaysin.